Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamad akadeemiyada, agaasimaha waaxda macallimiinta iyo agaasimayaasha kale ka soo qayb galay, guddoomiyaha hay'adda tacliinta sare, la taliyaha wasaaradda iyo la taliyayaasha kaleoo ka soo qayb galo halkan jooga, agaasimayaasha kale, madax qeybeedyada, maamulayaasha iyo macallimiinta, waalidiinta halkan jooga, kooxda Iftin oo ah koox runtii aan aaminsanna wasaaradda waxbarashada hadallo qiimo badanna halkan ka soo jeediyey, gabdho iyo wiilal, saxaafad, qof walbo halkan fadhiya waa idin salaamay. Salaan kadib, marka u horreysa waxaan rabaa inaan la wadaago dadkii igu horreeyey oo hadlay, agaasimayaashii, inaan u hambalyayno macallinka Soomaaliyeed. Keliya maaha hambalyo, keliya maaha inaan u duceyno macallimiinteenna Soomaaliyeed oo runtii dadka halkan fadhiya iyo inta maanta Soomaaliya joogto wax soo baray. Maxaa yeelay hambalyada waxaa ka muhiimsan inaan u duceyno waxay dadka soo bareen oo aan arkayna faa'iidadoodiina Ilaahay inuu miisaanka xasanaadkooda ugu biiriyo. Macallimiinta hadda joogana aan ugu hambalyeeno shaqada adag, dhibaatada badan, duruufaysan, xuquuq badan oo runtii macallinka Soomaaliyeed maanta uu ahayd inuu helo aysan haysan. Intaasoo dhan ayagoo og haddana subax walba usoo kalaha inay ubad Soomaaliyeed wax baraan, hadday ahaan lahayd aqoon iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo diinba. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, magaca wasaaradda, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, magaca ra-iisul wasaaraha, in aan idinka hambalyeyno waxa aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Macallinka Soomaaliyeed run ahaantii waxaa laga yaabaa marar qaarkood in uusan helin maqaamkii iyo karaamadii iyo sharaftii uu ku lahaa bulshada. Xuquuqda macallinka in la bixiyo wax sahlan maaha. Waxa shaqooyinka macallinnimada waa shaqooyinka ugu adag oo qof bini aadan uu qabto. Waa shaqo subaxii laga yaabo inuu macallinka inta bilaabo xilli dambe ku gaaro, intaasna uu maskaxda iyo korkaba uu ka shaqaynayo. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood subaxii inay jir ahaan u shaqeeyaan, dadka qaarna maskaxaan u shaqeeyaan, laakiin macallinka labadaba waa u heliyaa, maskaxdana wuu u shaqeeyaa, jir ahaanna wuu u shaqeeyaa. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan maqaamka uu macallinka leeyahay, in karaamada iyo sharafta macallinka uu leeyahay in la ilaaliyo. Mar haddaanan awoodin xuquuqda macallinka inaan bixinno iyo waxa uu mutaystay, waxa ugu yar uu macallinka naga helo waa inuu noqotaa inaan karaameyno macallinka. Run ahaantii macallinnimada Soomaaliyeed, siduu Ustaad Maxamed Cabdiqaadir ka hadlay, xaalad adag ayay ku jiraan. Markii loo fiiriyo dalkeenii xilliga barsamaadka, macallinka iyo qiimaha uu lahaa iyo hadda oo la joogo macallimiintii xilligaa wax la baray siday uga duwan yihiin macallimiinta kale, haddii ahaan lahayd xagga tayada macallinnimada, xagga akhlaaqda, xagga kartida iyo mataqaanaa dadaalka, waxaad garanaysaa xilligaas in waqti fiican iyo manhaj fiican macallimiinta la soo geliyay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare waxaa mar walba annaga naga go-an in aan maqaamkii macallinimada Soomaaliyeed aan soo celiyo, in karaamadii macallinimada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd xagga aqoontiisa iyo haddii ahaan lahayd xagga xuquuqdiisaba, in mar walba ahmiyad gaara inoo leedahay. Laakiin waxaa laga maarmaana in bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan in macallinka inay ayaga inay karaameeyaan inay tahay. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah wuxuu og yahay haddaan macallin la helin iyo manhaj tayo leh in ubadkeenna aysan helin waxbarasho tayo leh. Haddaanan xaqiiqda ka hadlin oo wax walba laga sugo dowladda, oo annagana aan dhahno dowladda Soomaaliya ayaa wax walba hagaajinaysa, waxaa laga maarmaana inaan ogaano dowladda inaysan wax walba hagaajin karin. Waxaa laga maarmaana maqaamka macallinka inaan gaarsiino waxa ugu horeeyo qof walba oo Soomaaliya ku naaloodo. Waxaa laga yaabaa waayadan in siyaasiyiinta ay nagu soo bateen oo qof walba laga yaabo marka lala sheekaysto inuu leeyahay xildhibaan baan rabaa inaan noqdo. Xildhibaannimadu waxa loo raadinaya waxaa laga yaabaa in marka la fiiriyo xuquuqda qofka xildhibaanka uu helayo Ama sida dadka ugu dhex nool yahay ama xasaanad yaa laga yaabaa qof walba inuu raadinayo. Aniga waxaan odhan lahaa in darajadaas macallimiinta ay mutaysan yihiin ama darajadaas mid la mid a ama ka sarreysa macallinka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo. Waddamada adduunka qaarkood waxaa la iiga sheegay, inkastoo weli aanan arag, in qofka inuu xildhibaan noqdo uu ka jecel yahay inuu macallin noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan gaarsiino macallimiinteenna. Waxa gaarsiin karana ma aha wasaarad, ma aha xukuumadna ma aha, ee waxa gaarsiin kara waa shacabka Soomaaliyeed inay ictiraafaan. Sida aad u aaminteen qofka xildhibaanka ah oo xasaanadda leh oo loo ilaaliyey oo xuquuq loo siiyey, yaa waxaa laga maarmaana shacabka inay ayagana mataqaanaaye darajadaas mid la mid ah inay macallinka Soomaaliyeed u gartaan. Maxaa yeelay wuu mutaystaa, waa istaahilaa. Macallin Soomaaliyeed oo subax inta soo baxo ilaa galabka arday waxbaraya, intaa in ka badanba waa istaahilaa. Waxaan rabnaa annaga ka wasaarad ahaan inaan xoogga saarno macallinka Soomaaliyeed in ahmiyad gaara la siiyo, inaan bulshada mar walba ku wacyigelinno in macallinka Soomaaliyeed in role model laga dhigo, in macallimiinta hadda noo joogta inaan karaamayno. Hadday jiraan macallimiin aan tayada macallinimada gaarsiinayn, macallimiin haddii jiraan aan aaminsannahay, inaan kor u qaadno xirfadooda. Maxaa yeelay haddaan macallinkeenna cayno, annagaa iscaynay. Macallin Soomaaliyeed haddaan cayno, annagaa iscaynay. Waxaa laga maarmaana macallinka Soomaaliyeed inaan ammaano, waxa ka khaldan inaan u toosino, waxa ka dhiman inaan mataqaanaaye u raadino ama xuquuqda u baahan yahay. Anoo intaa markaan idhaahdo, wasaaradda waxbarashada, siduu hadda sheegay agaasimaha, waxaan haysanaa macallimiin hadda noo joogta duruuf adagna kusoo shaqeeyey. Waxaa laga maarmaana macallimiintaas muddo soo shaqeeyey in ay helaan xuquuqdii macallinnimo. Waxay ka bilaabanaysaa marka qofka in loo ictiraafo horta inuu macallin yahay. Sidee loogu ictiraafaya inuu macallin yahay? Waxaa laga maarmaana in nidaamka macallinnimada lagu noqonayo oo wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta ay hormuudka ka tahay inuu qofka u hoggaansamo, in habraacaas la maro oo qofka usoo diyaargaroobo in waxyaalihii loogu talagalay ama casharadii loogu talagalay ama nidaamkii loogu talagalay qofkaas inuu shati ku qaato inuu soo maro. Ka wasaarad ahaan waa diyaarinay, waa u fududaynaynaa system walba oo ama ahaaday system online ah ama system mataqaanaa uu qofka uu class ku tegi kara, intaba waa ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa macallimiinta hadda noo jooga inay ogaadaan inaan rabno inaan hagaajino macallinnimadooda keliya, inaana dan kaloo gaara laga lahayn aan ka ahayn in qofkaas macallinnimo rasmi ah inuu noqdo rasmi ah, kadibna xuquuqdiisii dastuuriga ahayd oo xaqa u lahaa inuu helo. Maxaa yeelay haddaan la helin shati macallinnimo macallinkaas lagu garanayo, tayadiisa lagu qiimeeyey, xirfadiisa lagu cabiray, lagu ogaaday inuu macallin yahay, waxaa adkaanaysa markaas asagana inuu bannaanka soo istaago uu yidhaahdo: "Wakaa aniga shatigaygii macallinnimadeydii, waxaan u baahnaa ummadda Soomaaliyeed oo xuquuqdayda hala isiiyo macallinnimo." Marka waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno, annagana aan ku dadaalno sidii loo heli lahaa. Intaa haddaan idhaahdo, dabcan macallinka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay manhaj uu fuliye ayuu u baahan yahay. Sidaad la socotaan, waddankan muddo ayuu burbur kusoo jiray. Waxaa uun mar walba ay ahayd dadka markaa jooga inay uun yidhaahdaan: "Waddankii waa joognaa, dowlad hadda shaqaynaysana ma jiro, burbur baa dhacay, laakiin waa in waxbarashada la sii wadaa." Muddaa lagu soo waday. Waddanka waxaa ka dhaqan galay manaahij kala duwan, hadday ahaan lahayn manhaj Suudaan laga keenay, Yeman, Uganda, Kenya iyo waddamo badan. Ugu dambeyn wasaaradda waxbarashada waxay ku guulaysatay in dib loo soo celiyey manhajkii qaranka, kaasoo hadda la dhaqangeliyey fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waqti ayaa galay runtii, dad kala duwan ayaa kasoo shaqeeyey, laakiin ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay in sanadkan la bilaabo oo academic yearkan hadda socdo in lagu guulaysto. Waxaan baraha bulshada ku arkayay dad soo qorqoraya khaladaad ku jiro ama xag grammar ah ama khaladaad kaloo laga yaabo inay buwaagta kusoo baxaan. Waxaan rabaa horta inaan u sheego wax kastoo qof bini aadana uu sameeyo ama uu diyaaray inay khalad leeyihiin, Ilaahay un baana khalad sameey. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka noocaas oo kale ah, ceebaha noocaas oo kale ama ay ku sheegi karaan, waxaa muhiima inay la soo wadaagaan, annagoo mar walba ka afeefanay buugaagtaa la qoray wixii lagu arko oo khalada in lala soo wadaago wasaaradda waxbarashada iyo maamulka wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa khalad kastoo aad ku aragno in waxaan waa living document, waa documenti la qoray lagu noolaan doono, mar walbana wax laga bedeli doono. Dabcan manaahijtana sidaa ogtihiin, waax waxay leedahay mar walba korjoogteyn ku samaynaysa, dabagelaysa. Sanadkan wax la daawacay sanadka soo socdaan la daawacin. Khaladaadkaasna waxaan rajaynaynaa Hadduu Ilaahay yidhaahdo in la sixi doono. Laakiin waxaa muhiim ah, waddan burburay